Kulanti wacan u wanaagsana khiyaarta awada naga daawanaysa, ku soo dhowaada warka Raadiyo Wadaag. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonayo madaxweynayaasha Soomaaliya, Eritrea iyo Masar oo shir saddex geesood ah ku yeeshay magaalada Asmara. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, oo qaabilay danjiraha dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya u fadhiya Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo qaabilay wafdi ka socda Qaramada Midoobay. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada maamulkaasi. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar oo shir guddoomisay shirka guddiga joogtada ee golaha shacabka. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare oo ka qayb galay salaada janaasada oo ku geeriyooday magaalada tan Muqdisho. Qodobadaa iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka Raadiyo Wadaag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, madaxweynayaasha Soomaaliya, Masar iyo Eritrea oo shir saddex geesooda ku yeeshay magaalada Asmara. Qodobkan waxaa soo koobayo wariyaheena Qadar Xuseen Axmed.
Madaxweynaha dalka Masar Cabdifitaax Al Siisi ayaa ku wajahan maanta oo Khamiisa magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea si uu uga qayb galo shir saddex geesood ah oo uu halkaasi kula yeelan doono madaxweynayaasha Eritrea iyo Soomaaliya, Isaias Afwerki iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Wadahadallada saddex geesoodka ee Asmara ku dhex mari doono madaxda dalalka Eritrea, Masar iyo Soomaaliya ayaa ah waxaa la sheegay inay yihiin kuwo lagu xoojinayo iskaashiga dhinaca ammaanka iyo caqabadaha oo ay wadaagaan dalalka ku yaala Geeska Afrika iyo gobolka Badda Casa. Wararka waxay intaasi ku darayaan in sidoo kale saddexda madaxweyne ee dhisi doonaan isbaheysi saddex geesood ah oo ka hortegayo saameyn kusii kordhayso gobolka ee ka dhalatay heshiiskii muranka liyaya ee MOU ay Etoobiya la gashay Somaliland, kaasoo ahaa in Etoobiya inay yeesho qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya, taas beddelkeedana Etoobiya ay Somaliland u aqoonsanayso dal madax bannaana. Dowladda Soomaaliya oo heshiiskaasi ku tilmaamtay mid xadgudub ku ah madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya ayaa taageero ka heshay dalal badan oo caalamka oo ay ka mid yihiin Masar iyo Eritrea. Si kastaba ahaatee, dowladda Eritrea ayaa door muhiima waxa ay ka ciyaartay tababarka ciidamada Soomaaliya tan iyo 2019-kii, iyadoo ciidamada Eritrea lagu soo tababaray ay yihiin lafdhabarta ololaha Soomaaliya ee ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana xusid mudan in howlgallada military ee ugu dambeeyey ay fuliyeen ciidamadaasi inay ku dileen in ka badan 1650 dagaalyahana muddo 2 bilood gudahood ah. Dhinaca kale, dowladda Masar ayaa dhankeeda kordhisay taageerada militari ee Soomaaliya, iyadoo geysay laba shixnad oo hub ah oo ay ku jiraan qoryaha lidka diyaaradaha iyo madaafiicda. Waxaana tallaabadan ay Masar kala kulantay dhaleeceyn kulula oo ay u jeedisay Etoobiya oo u aragtay iskaashiga militari ee Soomaaliya iyo Masar inuu khatar uu ku yahay danaha gobolka. Shirkan saddex geesoodka ah wuxuu tilmaamayaa isbeddel muhiim ah oo ku yimid qaabka juqraafiyadeeda ee siyaasadda Geeska Afrika. Etoobiya oo muddo dheer ahayd awoodda xoogganna ee gobolka ka jirto hadda waxay wajahayaan iska horimaadyo kordhayo oo ka imaanayo darisyadeeda. Isbaheysiga soo ifbaxayo ee Masar, Eritrea iyo Soomaaliya wuxuu si weyn go'doon uga dhigaya Etoobiya, gaar ahaan iyadoo la tacaalayso khilaafka ka jiro biyaha webiga Niil ee Etoobiya iyo Masar ay isku haystaan. Waxaana arrintaasi ay haatan kasii dartay markii Masar ay kusoo biirtay wadamada taageeraya Soomaaliya. Shirkan Asmar ay ku yeelan doonaan hogaamiyaasha Eritrea, Masar iyo Soomaaliya ayaa waxa uu yahay mid gaar ah indhaha loogu wadhayo go-aanada kasoo bixi doono. Waxaana xusid mudan in shirkan uu wadnaqabad ku yahay dowladda Etoobiya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo qaabilay danjiraha Boqortooyada Sacuudi Carabiya u fadhiyo Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa aqalka dowladda hoose ee Xamar ku qaabilay danjiraha dowladda Sacuudi Carabiya u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Axmed bin Moxamed Al Muwalad. Kulankan ayaa looga hadlay xoojinta xiriirka Labada dhinac iyo sidii la isaga kaashan lahaa fulinta barnaamijyada horumarineed oo wax ka qabanayo dhinacyada shaqo abuurka, caafimaadka, waxbarashada iyo dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha, taasoo hortabinta u leh maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar oo shir guddoomisay shirka guddiga joogtada ee Golaha Shacabka. Qodobkan waxaa soo koobaya wariyaheenna Maxamed Cusmaan Nuur Golden.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, ayaa shir guddoomisay kulanka guddiga joogtada ah oo ka dhacay xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa. Ajendaha kulanka oo ahaa ajendaynta kulamada guud ee Golaha Shacabka toddobaadka soo socda ayaa waxay xubnaha guddiga isla falanqeeyeen ajendayaasha golaha ee kulamada dhici doona toddobaadka soo socda. Sidoo kale kulanka ayaa warbixino looga dhageystay guddoomiyeyaasha qaar ka mid ah guddiyada Golaha Shacabka oo ka warbixiyey guddi walba hindis sharciyeedyada uu gacanta ku hayo iyo sidoo kale marxaladaha ay marayaan. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, oo kulankaas soo xirtay ayaa xubnaha guddiga joogtada ah iyo guud ahaan xildhibaanada Golaha Shacabka ku bogaadisay howsha ay qaranka u hayaan, iyadoo kula dardaarantay dardargelinta shuruucda golaha hortaalla inta ka dhiman kalfadhiga shanaad ee Golaha Shacabka.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo qaabilay wafdi ka socda Qaramada Midoobay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ay hogaaminayso Marina Welter oo ah ku-xigeenka agaasin goboleedka dalalka Carabta ee barnaamijka horumarinta Qaramada Midoobay UNDP. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wafdigan ayaa ka wada hadlay horumarinta Soomaaliya ka sameysay sanadihii lasoo dhaafay dhinacyada dowlad dhiska, horumarinta arrimaha bulshada, soo kabashada dhaqaalaha, amniga, xasilinta deegaanada laga saaray Al-Shabaab iyo iskaashiga Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay. Marina Welter ayaa kaga mahadcelisay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya qaabilaadda uu qaabilay iyo kulankii ay wada qaateen. Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada maamulkaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland oo looga hadlay qodobo ay ka mid yihiin xaaladda guud ee siyaasadda dalka, arrimaha amniga iyo horumarinta dalxiiska Jubbaland. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa warbixin waxa uu ka siiyey golaha wasiirada shirkii golaha wadatashiga uga qayb galay magaalada tan Muqdisho oo natiijo la-aan ku soo dhammaaday. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in golaha wasiirada shaqooyinka horyaalo inay dardargeliyaan, islamar ahaantaana laga shaqeeyo horumarinta deegaanada maamulka Jubbaland. Sidoo kale waxaa warbixino looga dhageystay shirkaasi golaha wasiirada maamulka Jubbaland, wasiirada dalxiiska dowlad goboleedka Jubbaland iyo amniga, waxayna ka warbixiyeen qorshaha wasaaradahooda. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Ilyas Cusmaan Lugatuur ayaa shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada oo toddobaadkan looga hadlay amniga guud ee deegaanada maamulka Puntland, sida ay u socoto dib u eegista iyo qiimeynta qorshihii horumarinta Puntland 2019-ka ilaa 2024-ka, warbixinta safarkii wafdiga madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland oo ku tagay Yurub, warbixinta safaradii golayaasha dowladda ee Mudug, Sanaag iyo Haylaan iyo qodobo kale oo muhiim ah ayaa looga hadlay shirka golaha wasiirada maamulka Puntland. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare Cali Shacbaan Ibraahim iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde oo ka qayb galay salaada janaasada marxuum Jenaraal Cabdinaasir. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cali Shacbaan Ibraahim oo uu weheliyo gudoomiye ku-xigeenka labaad Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde ayaa ka qayb galay salaada janaasada ee lagu dukaday Allah u naxariistay marxuum Jenaraal Cabdinaasir Maxamed Dalab oo maanta lagu aasay magaalada tan Muqdisho. Guddoomiye Cali Shacbaan ayaa marxuumka Alla uga baryay inuu Jannatul Fardows ugu deeqo, samir iyo iimaanna uu ka siiyo qoyskii, eheladii, xildhibaanada iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo marxuumka ka geeriyooday. Dhinaca kale, guddiga horumarinta adeega bulshada, arrimaha bini-aadinimada, warfaafinta iyo dhaqanka aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa weli ku guda jiro toosinta iyo akhrinta hindisa sharciyeedka xeerka shaqada Soomaaliya. Kulankan uu shir guddoomiyey guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada, Senatar Cusmaan Maxamuud Maxamed Dufle, ayaa waxaa kasoo qayb galay xubnaha guddiga iyo sharciyaqaanada golaha ayaa lagu turxaan bixiyey qodobada hindisa sharciyeedka xeerka shaqada Soomaaliya. Guud ahaana warkii Raadiyo Wadaag waa naga inta.